Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa strengthka, masska iyo matrixka lafta. Waa sida loo xoojiyo ee loo kobciyo ee saro lagu qaado laftu marka ay daciifko ama weakness stageka ay ku jirto, sida lafta ay u xoogaysanayso guud ahaan, gaar ahaan gamcaha, ayaaynu insha Allah muuqaalkan aynu kaga hadli doonaa. Lafaheennu waxa ay u baahan yihiin macdano ama wax loo yaqaano essential minerals bay u baahan yihiin. Waxaa kale u baahan yihiin sidoo kale essential vitamins ama main vitamins bay u baahan yihiin. Faytamiino iyaguna lagama maarmaana ayay u baahan yihiin iyo macdano lagama maarmaana ayay u baahan yihiin. Kuwaas ayaa waxa ay yihiin kuwa aynu ku dhisayno lafaheenna. Waxaa kale oo muuqaalkan aynu ku eegaynaa physical trainingka iyo physical exerciseka, isaguna qaabka uu physicalku uga qeyb qaato, qaabka laftu ay qeyb lixaadle ay uga qaadanayso. Waxaa kaloo iyaduna muhima environmental impactiga lafta inaynu wax ka tilmaamno. Environmentalka, deegaanka laftu ay ku nooshahay, inay saameyn weyn ay ku sameynayso ayaa iyadana aynu ka tilmaami doonaa wax haddii Ilahay ka dhigo. Lafta waxaa kale aynu ka tilmaamaynaa functionally iyo activitieska qofku sameeyo shaqo ahaan ma ku xidhan tahay laftu. Routinely daily lifeka uu maalintii dhacsado qofku ama shaqan maalmeedka uu qofku maalintii dhacsadaa, laftiisa ma ku xidhmaanaysaa qaabka ay yeelanayso? Iyadana dabcan waynu soo qaadanaynaa. Waxaynu kala soo qaadanaynaa lafteenna maadaamay u baahan tahay macdan iyo faytamiino, halkee ayaynu ka helaynaa? Sidee baynu lafta ugu quudinaynaa? Se laakiin lafteennu ma xilli ayay isku taagtaa dherer ahaan iyo dhumuc ahaan intaba? Muuqaalka dabcan intaas ayaynu doonaynaa inaynu insha Allah aynu waqti aada u kooban aynu ku cover garayno. Haddii aynu isu taagno lafta, ballaceeda iyo awooddeeda iyo culayskeeda intaba waa la kordhin karaa, laakiin dhinaca dherarkeeda ama lafta in heightkeeda wax lagu sameeyaa, haddii ay dhaafto stageyada qaar ama qofku xilliyada qaar uu ka gudbo, way adagtay. Haddaynu u guda tegno laftu xillimay koritaankeedu badan yahay, under 25 years ooda, qofku marka uu ka hooseeyo da'aadda 25-ka ayaa waxa badan koritaanka lafta, inay laftu korto. Dhakhaatiirta qaar xiliyadaa way dhaafiyaan oo waxa ay u sababeeyaan deegaanka, cuntada, caafimaadka qofka ayay usii sababeynayaan, laakiin way dhaafi kartaa xilligaas. Se laakiin sida averageka ama inta badan caamka ama commonka ama caadiga ahi waa inta 25-ka ka hooseysa ayay laftu dharar ahaan kortaa. Se laakiin maalintaa wixii ka dambeeya laftaadu fursado kale ayaa u bannaan. Awooddeeda inaad kobciso ayaa u bannaan, ballaceeda inaad hagaajiso ayaa u bannaan, miisaanka lafta inaad hagaajiso ayaa u bannaan, caafimaadkeeda ayaa u bannaan, laftu shaqada ay qabato waxay ku qabanayso inaad siiso ayaa u bannaan. Fursado ballaadhan ayay laftu weli u baahantahay. Haddii dhereer ahaan ay istaagtay, dhumucdeedii ismay taagin, culayskeedii ismuu taagin, wixii ay u baahnayd inay hesho ayaa laynooga baahan yahay. Haddaba aynu u nimaadno main sourceskaynu soo qaadanaynaa. Lafta goobta aynu ka nafaqaynayno ama aynu ka awoodeynayno, ilaha ugu waaweyn aynu ka helayno macdanaha ay laftu u baahan tahay iyo faytamiinada laftu ay u baahan tahay ayaynu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyadana inugu xigaya physically ama lafta exercisekii iyo markaa buildingii lafta, qaabka iyadana loo hagaajinayo iyo trainingkii la siinayay ayaa iyadana insha Allah aynu muuqaalka aakhirka kusoo afmeeraynaa oo aynu kusoo gabagabayn doonaa. Haddaba lafta sourceska lagaaga baahan yahay, laftaadu saddex shay hadday hesho aad bay u fiicnaanaysaa. Xusuusnow, laftaadu saddex shay haddii ay hesho waxay ahaan doontaa mid aada u wanaagsan. Haddii ay hesho macdanta loo yaqaano calcium iyo vitamin D iyo vitamin C, saddexdaa haddii ay hesho laftaadu aad bay u fiicnaan doontaa. Laftu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka posturekiisa iyo structurekiisa iyo physicalkiisa qaabeeya. Functionally, gudaha xubnaheennu wax allaala iyo waxay ku shaqeeyaan, sourceska ay ka helaan.
Iyo dareeraha jidhkeenna hadday noqoto, hormoonada dhiigga iyo dheecaanka kala duwan ee jidhkeenna ku wareegay ee waraabiya xubnaha inoo muhiimka ahina, meelaha ugu waaweyn ee kasoo burqadaan waxaa ka mid a lafta. Haddaba mar haddii aynu nidhi waxay u baahan tahay laftu, hadday saddexdaa hesho, faytamiinadii vitamin D iyo vitamin C iyo calcium, maxaa muhiima? Macdano kale oo runtii iyagana lagama maarmaana ayaa jiri kara oo xilliyada qaar laftu ay u baahnaanayso, laakiin saddexdaa haddii ay hesho laftaadu, waxaad aada u xasuusnaataa in awoodda laftaasu ay cuslaanayso, in awoodda laftaasi ay sar u kacayso, in awooddeeda laftaasi ay runtii ay kobcayso. Xasuusnow caanaha iyo isticmaalka cereal foodka, waa caanaha iyo isticmaalka cuntooyinka galka iyo gaska leh, waxa ay ka qayb qaataan lafta inay calcium badan ay siiyaan. Arrintaas dabcan waa pointiga ugu horeeya. Bulshahaan inaynu si ballaadhan u fahanna ayaa qurux badan. Horta marka koowaad, dadka xilliga da-aadda yaryar ku jira aad bay ugu sii muhiim tahay inay caanaha isticmaalaan iyo cuntooyinka galka iyo gaskale inay isticmaalaan. Cuntooyinka galka iyo gaskale waxaynu u jeegnaa cuntada la yidhaahdo cuntada balaadiga bulsho ahaan aynu u naqaano, ama cuntada waddankeenna, ama cuntada inta badan waddanka laga helo ee sida digirta, galleyda, hadhuudhka, masagada, waxyaabaha inta badan digiraha kala duwan waxaa laga helaa calcium. Maadadaas ayaa ku badan lafta, way awoodeysiisaa, waxaanay sar u qaataa laftu inay ballaadhato. Waxay kaloo abuurtaa laftu inay dheeraato haddii uu qofku ku jiro da-aadii koritaanka. Arrintaasi waa muhim, weliba dadka waalidiinta ee nasiib u helay inay markaa ay uba haystaan inay carruurtooda ay ugu roonaadaan xilliga koritaanka ay ku jiraan cuntooyinka galka iyo gaska laga helo ee laga helo maadada aynu tilmaamnay ee calciumta iyo other essential mineralskaba inay ka faa'iidaystaan. Waa kuwa aynu dabcan aynu si ballaadhan aynu dhegahooda ugu ridayno, waynu xasuusinayno, waynu jecelnahay arrintaa inay ogaadaan. Halka bariiska iyo baastada ay weliba lacago fara badan laga yaabo inay bishii kaga baxdo, inay iska daayaan oo ubadka ay cuntada inta badan baladiga ee waddanka laga helo ay baraan baa qurux badan. Caafimaad ahaan waa uga fiicantay, awooddii lafta waa uga fiicantay, dherarkii ilmaha waa uga fiicantay, qofka awoodda xataa mustaqbaleed ee qofka way wanaagsantahay. Waxaa markaa muhima inaynu kuwa aynu siino ayaa muhima. Haddii aynu ka nimaadno caanaha iyo cuntooyinka galka iyo gaska leh, waxaa iyaduna dabcan jiraya oo runtii aada u muhima oo qofka saameeya inuu qofku, weliba qofku marka uu dhalinyarta yahay, inuu laba shay muhim weeyaan inuu sameeyo: inay cadceedda ay sarkaan oo qofku uu socdo oo aanu guriga ku jirin, iyo inuu physical exercise wax la yidhaahdo uu sameeyo, inuu socdo oo ay cadceedda ay sarkaan. Cadceedda waxaa laga helaa vitamin D. Sida looga helaa xilliyada uu aadka u fiican yahayna waa xilliyada markaas, xilliyada ay cadceeddu ay sii dhacayso ama salaada hore, weliba marka ay sii dhacayso ee maqribada intaan la gaadhin ayay aada muhiim u tahay, ama gelinka dambe wixii casar loo dhaafaba qofka inay cadceedda ay sarkaan waa muhim. Xilliga subaxii intaanay cadceeddu aanay aada u kululaalin ama aanay dhalcagulu noqonna inay cadceedda ay sarkaan waa muhim. Faytamiinkaasi waa sourceska laga hela ayuu ka mid yahay. Haddii aynu soo qaadano faytamiinka loo yaqaano vitamin D, cafwan, vitamin C, oo runtii door aada u muhiima ka samaysta ku sameeya lafta, gaar ahaan nudayaasha inta badan dhaawacma iyo kuwa inaga daciifa iyo kuwa baabaa iyo kuwa markaa u baahan beerista iyo soo bilqinta iyo inay noo dhashaanba, ayaa isagana wuxuu u baahan yahay inaynu isticmaalno. Laftu way ku awoodeysataa, waanay ku tayaysataa, waanay qarana way ku yeelataa kuwaasi ama lafta aynu ka sheekaynayna. Faytamiinkaas caanaha waa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga heli karaa qudaarta noocyadeeda kala duwan ee uu muusku ka mid yahay inaad isticmaasho. Muusku waxa uu aada qani ugu yahay faytamiinka aynu nidhi vitamin C, oo runtii ka qayb qaata inay laftaadu ay aada cufkeeda iyo awooddeeda iyo qiradeedu intuba ay weynaato, ay fiicnaato. Waxaa kale oo dabcan la arkaa inay laftu ay markaa ay samayso in ay lafta mustaqbalkeeda iyo laftu waxyaabihii ay samaynaysay, hadday noqoto markaa dheecaanadii, hadday noqoto dhuuxi, hadday noqoto dhiiggii, wixii oo dhan inuu ka qayb qaato laftu inay diyaarsato oo jidhkii ay siiso, si markaa inakuna aynu energy fiican iyo awood fiican aynu u helno. Waxaa la isku waafaqsan yahay Haddii qofku xilliga koritaanka uu ku jiro uu saddex afar shay helo, uu helo caanaha, cuntooyinka galka iyo gaskale ee digiraha ugu aynu niri waa digiraha, iyo faytamiinka loo yaqaano vitamin D iyo vitamin C, qofkaa lafihiisu waa ay waaweynaadaan, si fiicanna waa uu u dheeraadaa, awood iyo xajmi fiicanna waa uu yeeshaa. Weliba mustaqbalka laftaasina way fiicnaataa oo laf aan ciyaar ku liicin bay noqotaa, ciyaar ku qalloocsayn bay noqotaa, ciyaar ku daciifin bay noqotaa. Laf markaa qaabka awoodda u leh ayay ahaataa. Maadaama oo runtii faa'iidooyinka ay leeyihiin, waxaa muhiima inaynu la saaxiibno isticmaalka cuntooyinka galka iyo gas kale ee waddanka laga helo ee digiraha, weliba hadhuudhka iyo digirta noocay noo saareen, digirta guduudan ama cas. Waxay aada uga qayb qaadataa inay lafteennu ay compactigeeda iyo matrixkeeda iyo markaa compactiga laftu ay qaabka ay isku haysataaba ay adkaato, oo xataa hadday wax ku dhacaan ama jugi ay gaadho, inay markaa laftu ay iska baacin karto, iska adkayn karto ayaa la arkaa. Taasina way kasii qayb qaadataa oo lafta dabcan way noo sii faa'iideysaa, oo waxay ka qayb qaadataa lafta awooddeeda iyo energygeeda iyo xajmigeeda ayay ka qayb qaadataa. Shaqo ahaana lafta way kordhisaa oo sare ayay u qaataa. Qodobka dabcan isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan muuqaalkana inoo saaran ee isagana halkan aad ka arkaysaan waa tufaaxa. Tufaaxu muxuu ka qayb qaataa? Tufaaxu wuxuu inta badan ka ilaaliyaa lafta in aanay gaadhin lafta waxyaabaha inta badan aadka u nafaqeeya. Waxaa ka mid a sidaynu tilmaamnay kuwa aynu tilmaamnay. Jidhka ayaa waxa uu ka saaraa saddex shay oo muhiima: sunta waa uu ka saaraa, khashinka waa uu ka saaraa, waxa kale oo uu ka ilaaliyaa inay markaas jidhkeennu uu yeesho inay ku kaydsamaan ama wax waste product la yidhaahdo oo khashina oo jidhka ku kaydsamay ayuu markaa dabadda uga soo saaraa. Calooshuu kuu socodsiiyaa, dhiigku fresh kaaga dhiga, sonkore dabeeciya waa uu siiyaa, macdano iyo mineral fara badanna waaynu ka qaadanaa, waynu ka helnaa. Macdano iyo minerals fara badan baynu ka helnaa oo markaas lafta awoodeedii kasii qayb qaadanaya, energygeedii kasii qayb qaadanaya ayuu runtiina siiyaa. Laakiin isagu dhinaca uurku jirta iyo nadiifinta jirka iyo wasakha saarista jirka iyo socodsiinta caloosha ayuu aada ugu muhimiyey. Qofkana haddii calooshiisu socoto oo caanahan qudhooda caloosha ayay socodsiinayaan oo khashinka caloosha ku jira qofka uu ka hadho, awooddiisuna waa ay korodhaa, caafimaadka qofkuna waa isku xidhan yahay. Oo markaa dhammaan xubnihiisa jidhka oo dhan, hadday laf noqoto iyo hadday carjow noqoto iyo hadday markaa noqoto organiska kale iyo hadday noqoto tissuega iyo hadday noqoto cellska, dhammaantood waxaasoo dhani qofka caafimaad fiican ayuu ka qayb qaataa inay bilqaan oo ay koraan oo energy badan ay helaan bay ayuu ka qayb qaataa. Intaasi waa inta ugu weyn, ugu muhiimsan, ugu fiican ee lafteenna aynu ku hagaajin karno. Gamcahaaga oo waaweynaada waa quruxda qofka, lugahaaga oo lafteedu ay fiicnaato waa quruxda qofka, waana caafimaadka qofka, oo qofku gamcaha ayuu wax ku qaadaya. Ugu dambayn, muuqaalka inta aynu kusoo afmeeraynaa, waxaa laynooga baahan yahay inaynu samayno wax loo yaqaano physical, ama inaynu physical trainingka iyo physical exerciseka iyo physically inaynu markaa isku dhisno oo gacantana ay u dhisto. Haddaad gacantaada wax fiican aad ku qaato, ood culays ku qaato, gacantu way ku ballaadhnaanaysaa, waxay helaysaa space ay ku faafto, ay ku ballaadhato. Haddaad jimicsi fiican samayso oo gacanta dhulka aad ku qabato oo aad push up ku samayso, gacantu waa uu kuu koraysaa. Haddii shaqadaada caadigaahi ay tahay shaqo wax la qaadqaadayana, gacanta way kasii qayb qaadanaysaa oo environmentally ayaa saameyn ku leh. Waxaa kaloo saameyn ku leh activityga qofku uu qabto ee dailylaha ah ee uu fuliyaana qeyb buu ka leeyahay. Maadaama ay runtii ay labadaasiba ay muhiim yihiin, dadka waxaynu kula talinaynaa inay gamcahooda markay u baahan yihiin inay waaweynayaan, ama exercise ay sameeyaan, ama sports ay sameeyaan, ama marka ay qaabka ay ugu sahlan ee guriga ay joogaan ay shayada ay qaadi karaan ay qaadaan, si laftu ay ugu kobocdo, ay ugu weynaato. Weliba xilliga lagu guda jiro, xilliga dhalinyarada ee energyga aad hayso, laftaada miisaan isku dheeli tiran qaad ku qaad. Inuu miisaanku kala duwanaado ayuunbaa khatara, laakiin miisaan isku dheeli tiran laftaada waa u fiican tahay, waanay u wanaagsan tahay. Ugu dambeyn, waxaynu walaalaha aada ugu sii dhiirigelinaynaa exerciseka aad samaysaa waxa uu ka qayb qaataa inuu runtii uu kobciyo laftaada. Socodka waa kuu muhiim inaad socoto oo cadceedda ay saragtaan.
Iyo qofku inuu dabadda usoo baxo oo inta badan meel qabow aanu ku jirin. Deegaankaad ku nooshahayna saameyn buu kugu abuurayaa. Deegaanka diiran aad buu ugu fiican yahay lafta, laakiin dadka meelaha aadka u qabow ku nooli iyagu fursadda vitamin D-ga way ku yaraanaysaa, inkastoo qudaarta iyo cabista, cunista cuntooyinka aynu tilmaamnayba uu ka heli karo. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.